Wiil kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta daneeyana wuxuu xaq u leeyahay meeshuu joogo in lagu geeyo.
Ballanqaadka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Masar Cali Shiino balantiisa waxay markii la dooranayay in uu isboortiga geyn doono gobolada. Maantana waxay ifaale iyo daliil iyo caddeyn u tahay in maanta labada koox oo heerka qaran ee maanta Koonfur Galbeed kasoo ciyaarayaan. Waxaan rajeynayaa balamadiisa qaar ka mid ah maanta inay fuleen.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan meeshaas geyn doonno intii karaamkeena haddii Ilaah yidhaahdo.
Xiriirka tallaabada ay ku dhaqaaqday waa tallaabo muhiim ah.
10 bil ayaa laga joogaa markii gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo hogaanka u qabtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana ballanqaadkiisii koowaad ka mid ahaa in kubadda cagta Soomaaliya uu geyn doono meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay taariikhda koobka Subarkaabka Soomaaliya oo wada ciyaaraan kooxaha kusoo kala guuleystay horyaalka Somali National League iyo koobka koobabka Jeneraal Daa'uud markii ugu horreysay lagu ciyaari doonaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana bishii Maaj markii gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu qabtay talada hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu saxaafadda u sheegay in yoolkiisa koowaad uu yahay in kubadda cagta Soomaaliya uu geysiiyo meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya.
In aan kubadda cagta sidaan hore u ballanqaadkeena ugu jirta inaan dejinno oo aan geyno tuulo kastoo ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xiriirkan la yidhahdaa. Wiil kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta daneeyana wuxuu xaq u leeyahay meeshuu joogo in lagu geeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan meeshaas geyn doonno intii karaamkeena haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo kaashanayna dadkeenna iyo dowladdeenna haddii Ilaah yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta kooxaha kubadda cagta gaadiidka iyo dekedda oo markii ugu horreysay ku ciyaari doona magaalada Baydhabo koobka Subarkaabka Soomaaliya ayaa madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku ammaanay tallaabada horumarinta ay u qaadeen geedi socodka isdhexgalka horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Ballanqaadka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Masar Cali Shiino balantiisa waxay markii la dooranayay in uu isboortiga geyn doono gobolada. Maantana waxay ifaale iyo daliil iyo caddeyn u tahay in maanta labada koox oo heerka qaran ee maanta Koonfur Galbeed kasoo ciyaarayaan. Waxaan rajeynayaa balamadiisa qaar ka mid ah maanta inay fuleen.
Xiriirka tallaabada ay ku dhaqaaqday waa tallaabo muhiim ah oo waddanka intiisa kale in cayaarihii la gaarsiiyo, kubaddana lasii horumarsiiyo, waa dadaal xoog la waaye.
10kii bil uu hogaaminayay gudoomiye Cali Shiine hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu safar shaqo ku tagay shanta maamul goboleed, isagoo halkaas ka furay ciyaaro kala duwan, wuxuuna sidoo kale fursado siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed si loo kordhiyo aqoontooda kubadda cagta. Waxaana qaar ka mid ah dadkii fursadaas ka faa'iidaystay ay gudoomiyaha ku ammaaneen doorka uu ka qaatay horumarinta iyo ballanqaadkiisii ahayd inuu soo gaarsiiyo kubadda cagta.
Maanta farxadeyna aan meel wax u dhigna aan la'nahay, haddana waxaan ugu sii maxad noqoynaa guddoomiye Cali Shiine, maadaama hore oo u dhahay haddii aan ku guulaysto waxaan ballan idinka qaadayaa meel walba kubadda cagta lagu ixtiraam in aan tago.
Aad iyo aad ayaan ugu hambaliyay maxaa gudoomiye Cali Shiine, maadaama uuna soo gaaray muddo badanna aan filaheyni.
Guud ahaan taageerayaasha kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku ammaanay tallaabada horumarinta ay u qaadeen isdhexgalka kooxaha kubadda cagta ee ka kala dhisan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamul goboleedyada, waxayna arrintan ku tilmaameen mid muhiim u ah isdhexgalka dhalinyarada, maadaama kooxaha kala duwan ay u baahan yihiin inay ciyaaraan tartamada kala duwan ee dalka. Waxaana qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxaha dekedda iyo gaadiidka ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in meel ka baxsan caasimadda ay ku xifaaltamaan Subarkaabka Soomaaliya.
Wallahi waa mid aad iyo aad loogu mahad celinayo, sababtoo ah ma aysan jirin sanadihii hore in safar la baxo ama ha ahaato tiimam ama qaran. Marka waxaan leeyahay shaqaday haya shaqo aad u wanaagsan waaye, intaan inay kasii wadaan sii jeclaan lahay ka ciyaartooy ahaan markaa u hadlo.
Gobol inaan kusoo dheelno koobka Subarkaabaha aadaan ugu faraxsannahay horumarka socdo. Waxaan rajaynaynaa meeshaan in si wanaagsan inaa gaarno.
Isku soo wada duub, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa ballanqaadyo badan sameeyey tan iyo markii uu ku guuleystay doorashada hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana hadda uu ku guuleystay yoolkiisii koowaad ee ah in magaalada Muqdisho meel aan ahayn lagu ciyaaro mid ka mid ah koobabka taariikhiga ah ee uu qabto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sanad kasta. Waxaana yoolalka kale ee qayb ka ah in qaramada la horumariyo, sidoo kalena fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan geedi socodka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.